Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa isi soo taraysa oo faahfaahin dheeraada ka soo baxaysa dhaqamo lagu sifeeyey burcadnimo oo ay ku dhaqmayaan ciidanka Israa'iil. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu si weyn wax uga qorayaa bililiqo iyo boob hanti oo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana wargeyska uu leeyahay arrintaasi horey waxay uga soo dhacday Marinka Gaza intii ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayeen. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa isna hadlay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil. Wuxuu qiray xaaladan inay wax ka jiraan, isla markaasna qaar ka mid ah ciidamada lasoo xiray, kuwaasi uu sheegayo in lagu qaadayo dacwado la xiriira adaabta ciidanka. Laakiin wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay arrintani ma ahan arrin cusub. Horey bay ciidankani waxay u ahaayeen kuwo burcada oo ku caanbaxay akhlaaq xumo iyo burcadbadnimo, sida hadalka wargeyska uu dhigay. Haddaba xog cusub oo amuurtan la xiriirta iyo hadalka ka soo baxay abbaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtan laga qoray ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixinta wargeyska Haaretz ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Maqaalkan Haaretz kuma simin abaanduulaha ciidamada Israa'iil khudbadii uu jeediyey oo ku tilmaamay in ciidanka Israa'iil dhexdeeda qalalaase ka jiro. Ee labada qoraa ee kale ah Ofer Shelah iyo Idit Sharfan ayaa sii fogeeyey arrintaasi oo taabtay waxa xuduntu ah in ciidamada Israa'iil ay kala dambeyntii ka burburtay iyo qiimihii ay lahaayeen, oo hadda ay noqdeen kuwo xoog macno darraa isticmaalaya, burcad hubaysan. Waxayna ku dhammaatay oo keliya in akhlaaqiyaadkoodii uu burburo oo keliya maaha ee in ay dagaalka ku jabaan. Maqaalkan oo ay wadajir u qoreen Ofer Shaleh oo madax u ahaan jiray xafiiska cilmi baarista amniga qaranka oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Qaranka Israa'iil, horena oga tirsanaan jiray baarlamaanka, iyo Idit Sharfan oo asna cilmi baare weyn ah oo isla hay-ad ay ka tirsanaayeen, ayaa hadalkan ku qoray maqaalkan. Waxayna digniin ka bixinayaan wararka ku saabsan ciidanku in uu isku daatay. Ma aha oo keliya inay ka digayaan dad ka baxsan nidaamka Israa'iil ciidankeeda, ee waxa weeye niman ciidanka dhexdiisa ku jira, gaar ahaan guddiga amniga qaranka. Ma aha hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha waxaa warkan sheegaya.
Waa gartay. Marka qorayaashu maxay uga dhigayaan saldhig xogtooda?
Marka la fiiriyo labada khabiir ee qoray macluumaadkan, wax badan ayay nidaamka amniga kasoo shaqeynayeen. Akhlaaqda iyo kala dambeynta ayaa qayb ka ah awoodda militariga uu ku dagaalamo. Ma aha keliya xagga qaanuunka iyo arrin propaganda ah, ee waxa weeye qoraalka ay raggani sameeyaan culays weyn ayuu yeelanayaa. Markii la maqlay hadalkii Abaanduule Zamiir oo ah Hadal uu u jeedinayey shirweynaha saraakiisha qaranka oo uu digniin ku bixiyey in xatooyo ay ka dhex jirta ciidanka dhexdiisa iyo burcadnimo. Xatooyadaasi haddii ay jirto wax laga xumaado weeye ayuu ku tilmaamay, oo sharaf xumo ku keenaya askarta Israa'iil. Wuxuuna ballan qaaday inuu baaritaan ku sameynayo dhacdooyinkaas, laakiin wuxuu yidhi hore looma ogeyn, laakiin haddaan ka shaqaysanaynaa. Laakiin labadan khabiir waxay aaminsan yihiin boogtani inay tahay mid aad u fashfashtay oo ciidanka dhan ay bur iyo tuuga yihiin.
Waa gartay, waaya. Marka boogtaas fashfashtay ma shakhsiyaad ba mise waa ciidanka oo dhan?
Waxa ay labadan khabiir ka hadlayaan ma aha shakhsiyaad xatooyo sameeyey. Waxa ay ka hadlayaan cabsida ku timid sida uu u madax jabay oo u magac xumaaday ciidanka. Ayaa ciidankan waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay ciidan tuuga ah oo burcada. Dagaalada dheeraaday ayaa u bedelay bey'adii ay ku shaqaynayeen mid xatooyada, qaanuun la'aanta iyo dhaqan xumada ay waxyeello gaarsiiyeen ciidankii Israa'iil, cid walbana cidda kale ku dayanayso. Labadan qoraa ayaa waxay aaminsan yihiin abaanduulaha ciidamada ereyada uu xulanayay waxaa laga yaabaa inay ahaayeen kuwo kooban oo la xiriira arrintan, laakiin marka laga gudbo cadaadiska siyaasadeed ee saaran, sida maqaalkan lagu xusay, hoggaanka ciidanka ayaa xaalad culus wajahaya. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee dowladda iyo xubnaha baarlamaanka ayaa taliyayaasha ciidamada maalin walba idaacadaha ka weeraraya. Kulan kasta ay isugu yimaadaan golaha wasiiradana waxaa lagu cambaareynayaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Hase ahaatee waxaan uu ka hadlayo waa wax aad iyo aad uga dhex jira ciidanka.
Waa gartay. Hadalka marka ka soo yeeray abaanduulaha ciidanka Israa'iil sidee bay loo fasiran karaa marka?
Abaanduulaha hadalkiisa la xiriira dhaca iyo boobka ay ciidamada geysanayaan oo qiimahooda hoos u dhigay militariga gudihiisa ka dhex jirta. Ciidankani ma yeelan karo qiimo ciidan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wararkan soo baxay inay ku timid ciidankani inay muddo dheer goobta dagaalka joogaan. Wuxuuna digniin ku bixiyey xaaladdu inay sii xumaan karto, howlgalladana ay sii badan karaan iyo khatarta jirta. Waxaa sidoo kale la xadiday ciidanku inay isticmaali karaan baraha bulshada ama askartu. Ciidanka kaydka ah ayaa fariimo guracan ku baahinaya warbaahinta iyo ayagoo is ammaanaya sawirra soo gelaya sidii dhalinyaradii. Waxaana lagu tilmaamay arrintaas inay khad cas tahay, qofkii lagu helo in la maxkamadayn doono.
Marka warbixinta wargeyska uu qorayo ma wax kaloo faahfaahin ayuu ka bixinayaa arrintan marka laga tago hadalkan uu jeediyey abaanduulaha ciidanka Israa'iil?
Hadalka uu jeediyey abaanduulaha wax ka badan ayaa maqaalkan ku qoran oo uu ka baaqsaday inuu abaanduulaha sheego. Ma aha keliya inay xatooyo jirto oo ay tahay xaalado go'doona, ee waxa weeye natiijo ka dhalatay dagaalkan isdaba joogga ee socda, awooddii ciidanka kaydka ah daal iyo rafaad haysta, iyo iyadoo kala dambeyntii militariga meesha ka baxday. Shaleeh iyo Shifraan ayaa qoraalkooda waxa ay ku xusayaan dagaalkan dheeraaday inuu xaaladda dhib ka dhigay oo cid walba ay ka qayb qaadanayso xatooyada. Sawirkii askartii dagaalamaysay geesinimada ahaa meesha ma yaallo. Ciidanka kaydka ahaana looma diyaarinin inay boqolaal maalmood ay dagaal ku jiraan sanadkii saddexaad. Arrintaasi ayaa keenaysa in cid walba niyadda ka xumaatay, waxay rabtana iska samayso.
Waa gartay. Arrinta dagaalka maxay warbixintu ka sheegaysaa, gaar ahaan dagaalkan ciidamada Israa'iil ay ku jiraan oo ay lagu tilmaamayo dagaal aan dhammaad lahayn?
Khatarta watada dheer ayaa maqaalku ku tilmaamayaa inuu yahay dagaalkan daba dheeraaday ee ciidamada ku kalifay In wixii ay ka sameeyeen dhulka Falastiiniyiinta marinka Gaza ayaa hadda isku dayayaan inay Lubnaan ka sameeyaan oo ay cadow u yaqaanaan. Waxay rabaan inay cid walbana dilaan, cid walbana waxyaabo badan oo akhlaaqiyaadka dhaafsan ku sameeyaan. Zamiir ayaa digniin ka bixinaya xatooyada, si cad nooga hadlay. Ma aha, buu yidhi, inaad xadaysid alaab koonfurta Lubnaan ama Gaza aa ka xadaysid, ee waxay tilmaamaysaa ciidanka kala dambeyntiisii in uu burburay, yahayna ciidan aan hadda la xakameyn karaynin. Zamiir ayaa waxa uu sheegayaa sanadka 2026-ka wuxuu ahaanayaa mid aan dagaal kusii jirno oo dhinacyo badan ah. Ciidankana waxa uu sii wadi doonaa howlgallada difaaca uu hadda ka wado marinka Gaza, Suuriya iyo Lubnaan ilaa iyo inta amniga muddada fog ee Israa'iil deegaanada dadka Israa'iil ay leeyihiin la damaanad qaadayo.
Arrin kaloo muhiima ayay ka hadlaysaa warbixinta oo ah digniin la bixinayo iyo talooyin arrintan la xiriirta, gaar ahaan sidii looga hortegi lahaa falalkan burcadnimada ah ee ciidanku ay ku dhaqmayaan. Halkaas inoo faahfaahay.
Waxaan leeyahay sababaha bay-adii ciidanka ay ku shaqaynayeen ka dhigay ciidan tuuga ah ayaa laga yaabaa inay sii socoto haddii dagaalku uu sii daba dheeraado. Haddii abaanduulaha ciidamada qalabka sida uu digniin ku bixinayo in dagaalku uu sii soconayo. Si kastoo ay tahay, maqaalkan iyo Zamiir hadalkiisa waxay dabool ka qaadayaan ciidamada militariga ee wadanka Israa'iil in qalalaase xagga kala dambeynta keliya inaysan ka jirin, inay tuuga yihiin, dhexdoodana uu ka jiro qalalaase aada u ballaaran, halka abaanduulaha ciidamada uu ka digayo xatooyada. Labadan khabiir ee xagga amniga wax ka qora, cilmi baaristana ku sameeya, waxay qorayaan in ciidamada ay ka tageen qiimihii lagu yaqaanay ciidamada oo hadda ay noqdeen burcad hubaysan. Su-aashana waxay tahay, Israa'iil maxaa laga yaabaa inay noqoto haddii ciidankeeda uunan awood u lahayn inuu dagaal maareeyo, dagaalkanna uu noqdo mid dhamaataa oo dib u qaabayn doona Israa'iil iyo ciidankii oo daalan, caraysan, awoodna u lahayn in ay wax iska celiyaan aan ka ahayn inay isu rogaan tuugo.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubna warbixinta wargeyska Haaretz, arrintan way soo noqotay, waxayna ka duwan tahay hadallada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku celceliyey inta badan ee ah ciidan akhlaaq ahaan u wanaagsan oo ka mid ciidanka ugu akhlaaqda wanaagsan caalamka inay Israa'iil ay haysato. Maxay ka macno tahay markaa xogtan wargeyska uu soo bandhigay iyo labadan qora ay soo bandhigeen iyo qirashada abaanduulaha ciidanka Israa'iil?
Su-aashaas waa su-aal macno badan, xasaasi ah, meelo badan taabanaysa. Israa'iil ma waxa ismooday mase waxa dhabka ay tahay? Waxa dhabti ay tahay waxa weeye waa wax la qeexayo. Dhulka Falastiiniyiinta dil, caruurta xataa waa dili jireen, xatooyo guryaha ayay jabsan jireen oo ay dahab ka baari jireen. Waayeelka, caruurta iyo wax akhlaaqiyaaday kala soocayeen ma jirin, ayagoo ka baqaya inay ka hortagaan ciidamada horjooga. Shacabka ayay la daba joogi jireen xabado. Hadda ciidamadii Israa'iil laftigooda abaanduulihii baa qiranaya, waxaa kaloo qiranaya raggii ka tirsanaa guddiga amniga qaranka. Tan kale, Israa'iil weligeed iyo alleheed ayay dhibkan ku hayn jirtay dadka Falastiiniyiinta ah. Hadda dagaalka dheeraaday iyo kibirka isbiday ayaa labadaba ku noqday halis. Waxaana la qiyaasayaa Israa'iil ciidankeeda inuu sii dagaalami karin, oo barnaamij gaar oo aan ka sameynaa jira inay raadinayso ama talo lagu siinayo inay ciidamo caloosho shaqaystayaal qoato, sababtoo ah kooxihii diinta waa diideen inay ciidamada qayb ka noqdaan. Ciidankiina ciddii fasax qaadata lama soo noqonayso, saraakiishiina way iscasilayaan. Haddana qoladii siyaasiyiinta ahayd ee xagjirka ahayd ciidankiiba waxay ku tilmaamayaan inay yihiin waxba guulna keeni waaye. Hadda marka waxaa muuqata waxay tahaba Israa'iil inay cagta saartay in ciidanka oo ahaa hay-addii keliya oo ay isku haleynayeen inay hadda wax matarayaal noqdeen.
Xaqiiqadan ay soo baxayso lagu eedeynayo inay tuuga yihiin iyo burcad.
Hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesa-hiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.